Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug lagu qabto doorashada laba ka mid ah sideedda kursi ee aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa dooran doona afar musharax oo u taagan qabashada labada kursi ee ka dhinayd kuraasta aqalka sare xubnaha Galmudug uga mid noqonaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kuraasta maanta lagu dooran doono Dhuusamareeb waxaa ku wada tartami doona kursiga koowaad Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah senatarkii kursiga ku fadhiyey 4tii sano ee soo dhammaatay iyo Cawil Nuur Cali, waxaana la filayaa in kursigaas mar kale uu kusoo laaban doono senatar Cabdi Qaybdiid. Kursiga labaadna waxaa ku wada tartami doona musharaxiinta kale ah Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed, waxaana lasii saadaalinayaa in kursiga labaad kusoo bixi doono Cabdi Cismaan Xareed. Labadan kursi ee maanta la dooran doono ayaa noqonaya kuwii ugu dambeeyey ee ka harsan 54-ka kursi ee uu ka kooban yahay aqalka sare, iyadoo horey loo doortay 52 kursi. Warda Aadan, Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.